Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dad badan oo Soomaali, horta waxaa Soomaali mas-uul u ah madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne Mustafa, madaxweyne maamul goboleed. Waa wax shakhsiyadooda iyo jiritaankooga aan jirin ee ah kursigaas keliya un, dal iyo dad iyo diin wax ka galay aan jirin. Haddaa xasuusnaataan 5000 oo video, 5000 yaan dhihina waa dembiya, boqolaal video baan ka duubay Mustafa oon dhihi jiray: war TPLF iyo Axmaaro iyo Oro Tigre Abiya wax kaa galay ma jiraan, afkaada hayso. War wax adiga hadda dana kaa galay ma jiraan. War waa Axmaaray labadooda dhowood ku raaxayso. War afkaada hayso. Wallaahi waxaan ku tusayaa baan dhihi jiray adiga oo soo dhoweynayo Getachew Reda ama ninka la yidhaahdo Debretsion, madaxda TPLF, adoo Jigjiga ku soo dhaweynayaan ku tusayaaba, haddana u niikinayo, gurbaan u tumaayo. Adigu waxaa tahay ma jiraan, qof dumaroo la qabaa tahay, yaa gurigaada ku ekow, Jigjiga ku ekow baan ka waayay. Waa ninkii ugu xumaa Mustafe ee Soomaali State soo mara abid. Dalkii waa dayacay, ciidankii waa dayacay, Soomaalidii wuxuu dhigay calool Axmaaruu dhexgeliyey, Etoobiya la yirahdo dhexgeliyey. Maanta meel noo fiyo ma jirto. Nin waalan oo caafimaad qabin Ilaahay igaga sarreeya Mustafa mentally uma caafimaad qabo, mentally uma caafimaad qabo. Waan aqaanay fudaydkiisa, waa aqaanaa wixiisa, waa aqaanaa, laakiin jaansiga waxaa weeye Soomaalidiiba Ilaahay waxaa maanta ku salladay ninba ninkuu ka xumaa ee ka dulaysanaa oo ka damiir xumaaba Ilaahay madax uga wada dhigay. Maanta haddaan idin dhaha ka warrama, Addis Ababa baryootamaya, uu hoosta ka gelaya, igu sawiray Getachew Reda, please, ninkii la dhihi jiray Gabre oo haddana Soomaali raba inuu qaso loo soo wado. Axmaare iidaa isleh Gabriya taqaaniin oo la soo wado ayuu leeyahay, kolle Gabre ii geeya, kolle ii geeya Debretsion. Abiyaa yaabay, Debretsionkii baa yaabay. War shalay kuwaa caynaysa Soomaalida iimaanka laga qaad. Maya, Jigjigaan qaadaya, lacagaan soo siinaya, waxaa waaye waa soo xaalmarinaya, halii qaado. Yab, Axmaaro adduun afkaa la kala qaaday. Axmaaradii xataa waa yaabanta, waxay leedahay waxaan muxuu ahaa dulliga ah. Haddana wuxuu u soo wadaa Jigjiga. Kuwa Soomaaliyeed oo maanta madax wax ka sugay, markaan leeyahay dhallinyarada shanta Soomaaliyeed, war dhalinta kacdoonka qaata, waxaan aan iska dulqaadnay. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin maanta madax Soomaaliya ka ah meel uu joogaba waa kan ugu dulaysan ee in surka laga jara ah. Xasanna wakaas mooshinka loo soo dhiibay, la yidhi ninkan ka raacday, isagana 6 bilood ba wallaahi ka dambeynin. 6 bilood waad arki doontaan. Abiyaa usoo dhiibay wakaa, isagana 6 bilood. Axmaara markaa u jabta saasay u geli, war ha u tegin, war ha u tegin. Isagana wakaa markuu ka takhaluso ninka isoo aamina, isoo qaata, qofka ku xigo waa isaga, waa isaga Xasanka waaye. Ma dhammaysanayo, xaaraanay ka tahay dhaqanka Etoobiya, waa aqaanaa. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo, war Ilaahay baan idinku dhaarshay eh, laakiin reer Jigjigow ceebtaa ha tegina oo ha u dhaantaynina. Ilaahay baan guryaha ka gala, ceebtaas wax u soo baxaanaya jirin ka gala. Ninkan mastaxalahaan, war wallaahi bilaahi baan dhahay, hore u sheegay, Mustafa dhiiggiisaa la baaro. War xiitaa nasabad shaqa kuma leh, meel buu gun ka yahay ninkani, meel buu gun ka yahay dulli ah. Ninka maanta Tigreeg TPLF sida xun u caynayay, u jaa'ifaynayay, Ilaahaan kugu dhaarshay daba ordaayo oo hoteelkooda ay ka seexan la'yihiin, ka warran, ka warran, Ilaahan kugu dhaarshay, maxuu yahay waxaasaan dhihi karraa xayawaankaas markaasaa caafimaad qabo. Warigadaa waxaan waa ku wada ma tagaynaa, Ilaahay igaga sarreeya. Laakiin dad Soomaaliyeed shal sooma idiin sheegi jirin haa, maantana waa arkaysaan sawirrada adduunka newskaad ku arki doontaan. Mustafa Getachew Reda iyo Gebri iyo TPLF u daba dhaqayana waa arkaysaan. Ballan waayo inaa aragtaan. Waxaan aniga aan bartay iyo maskaxdayda iyo waxba kama jiraan hadda arki weydaan. Wasalaamu calaykum.